Xisbiga Kulmiye talad aan ahayn talada Muuse Biixi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, taladiisa tala aan ahayn oo xisbigaa Kulmiye ka go'aysa ma jirto, madaxweyne. Ummadda, madaxweyne, waxay kaa doonaysaa wixii aynu inaguna ugu beddelnay. Ilaa adduunyadu waa give and take, waxba layskama siiyo, waxba wax shuruud la'aani ma jirto. Waxaad ummadda u sheegtaa wixii aynu kaga beddelanay Israa'iil aqoonsiga ayna siisay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2026, waxaan doonaya inaan laba qodob kaga hadlo shirkaygan jaraa'id. Intii aanan labada qodob gelin, maanta waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiisanayay imtixaankii shahaadiga ahaa. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaankaa ka qaybgelaysa waxaan Ilaahay uga baryayaa guul iyo mustaqbal la taaban karo. Taa markaan intaa ku dhaafo, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar buu ku tegey dalka Israa'iil, isagoo oo ay Israa'iil ina siisay, iyada oo ay Israa'iil ina siisay aqoonsi. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, balse madaxweyne, ummadda waxaad uga warantaa aqoonsiga Israa'iil ina siisay maxay aynu kaga beddelanay? Ma aqoonsi bilaa shuruuda ina siisay oo iska keen siisay? Yaa annagoo taa soo dhoweynayna, haddana ummadda, madaxweyne, waxay kaa doonaysaa wixii aynu inaguna ugu beddelnay. Ilaa adduunyadu waa give and take, waxba layskama siiyo, waxba wax shuruud la'aani ma jirto. Waxaad ummadda u sheegtaa wixii aynu kaga beddelanay Israa'iil aqoonsiga ayna siisay. Taa markaa intaan u dhaafo, qodobkayga labaad een kaga gudbaya waxa weeyaan, madaxweynuhu markuu yimi uu safarkiisii ka soo noqday, waxaa soo dhoweeyey oo riboortka ugu tegey xubno sheeganaya magaca Kulmiye. May dhicin in xisbi mucaaridi madaxweyne tala dalka hayo mucaarad ku yihiin intay airboortka ka hor tagaan inay soo dhoweeyeen. Weli may dhicin taariikhda Somaliland. Balse iska baddaa taase, xataa xisbiga Waddani munaasibadihii qaranka ee xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisu ay qaban jireen, weli xisbiga Waddani kamay soo daahirin iyo madaxweyne Ciro oo guddoomiye xisbiga Waddani ahaa marnaba, iyaga oo diidan xaflad xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Bixi ahayaan inay tagaan ilaa ay talada dalka qabanayaan. Anugu arrinkaa maan fahmin. Habase ahaatee in ay sheegtaan oo uu isaguna lagu soo dhoweeyo oo brotokool loogu sameeyo xubnaha xisbiga Kulmiye sheeganaya may ahayn in brotokool ahaan loogu sameeyo oo loogu soo dhoweeyo. Aad baan uga xumahay. Madaarka markii laga yimi waa ise soo raaceen, wafdigay soo raaceen madaxweynaha, albaabka madaxtooyada lagu celiyey. Markii dambe nin ka mida ayaa gudaha loo sii daayey. Gudaha markuu tagay wuxuu idhi, ballan baan doonaya madaxweynaha in aan layga qabto. Ballantii waxaa la yidhi weeganaad ayaad arkaysa madaxweynaha. Ragga caynkaas iyo xukuumaddaa maanta ku xumaynaysa madaxweynihii sida salmigaa ugu wareejiyey talada dalka, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inuu kula ficiltamo oo xubno aan matelin xisbiga Kulmiye, magaciisana aan ku hadli karin, uu ku soo dhoweeyo, taas aad baan uga xumahay, waana mid qabata maaha. Waxaan se sheegayaa xisbiga Kulmiye talad aan ahayn talada Muuse Biixi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, taladiisa tala aan ahayn oo xisbigaa Kulmiye ka go'aysa ma jirto, madaxweyne. Waxaananu kaa filayna, madaxweyne, isqabsigayaga inaad oday ka noqoto oo tidhahdo waryaadhahe dib iskugu noqda, isku taga. Soo maad garan? Aniga waxaad ku midaysan tihiin iila kaalaya.
May ahayn xubno ka mid ah inuu gaar ahaan u soo dhoweeyo. Anugu waxba kamaan qaban hadduu uu siinayo mashaariic, haddii uu xil siinayo, haddii uu wax kala siinayo, haddii uu hanti siinayo, dhib ma leh. Laakiin magac ahaan inuu ku soo dhoweeyey rag aan cod u keenin xisbiga Kulmiye, isagoo oo ku xumaynaya madaxweynihii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ogeyn halkaa maalintii uu Madaxweyne Muuse Biixi tegayey Imaaraadka, dhibkii kaga dhacay airportka uu ka dhoofay. Imaaraadka markuu tegeyna, Boorame mudaharaadadii ka dhacay ee dhaawacaya dhimashaduba ka dhaceen, isaga iyo Daahir Riyaale sidii goobannimada lahayd u hadleen, iyagoo u damqanaya shacbiga iyo qaranka Somaliland, si qiimale ayay u hadleen. Soo dhoweyntii markuu madaxweynuhu soo noqonayey, Boorame waa laga yimi, Berbere waa laga yimi, Hargeysa warkeeda daa. Xisbiga Kulmiye hoggaanka sheeganaya inuu talada xisbiga Kulmiyaha iyo waxa ay amar ku bixiyeen inaan Madaxweyne Muuse Biixi la soo dhoweyn oon laga hortegin, iyadoo oo la ogaa soo dhoweyntii halkaa ka dhacday in laga waayo meel alla meel la kala maro, ummaddu iyadoo danaynaysa madaxweynihii sida xun loo galay ee sida sharaftanana ku wareejiyey madaxweynenimadii yaa ee isaga oo Imaaraadka jooga sidaan uga u hadlay. Xisbigiisii uu 14-ka sannadood guddoomiyaha ka ahaa ee uu madaxweynenimada ku noqday ee iminkana uu odaygiisa yahay, inay la yidhi ha tegina oo yaan cidda ka ag wareegta tallaabaa laga qaadaya. Madaxweyne Cirana waa kuwa maanta xubno sheeganaya inay hoggaanka xisbiga yihiin daba yaacaya.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.